Qolaad iska horta layska saaran yahay. Haddaba Faysal Cabdi Bootaanaa kuu qiraya waa gacan ku dhiigla ninkii ragga ninkii ummadda xasuuqay weeye. Sax inta dhulmahantaba doonaya ee aan maanta caawa idinka hahaya soo intaa maaha, anaa idiin furaya. Faysal Cabdi Bootaan qura laayay ummadda, wax alla wixii dhulmahanta iyo Daaroodba dhintayba isagaa laayo xasuuqaynaadeen.
Deena Bootaan inaad madaafiicdu gane madaafiicdu ridayso.
Zainab ay ninka su'aal baan weydiinaya.
Gabadhii
Waxaad ka sheekeynaysaa horta su'aal baan ku weydiinaya. 2023kii horta shaqadaas u dhacday, dadka la laayay. 30 sano ka hor dad dhacay baad weli la fasidataa, tukaad qabsatay, intaa dad baad dacweysaa. Waxaagu dadkaagu adigu ma dheeman ba, kuwana waa karato.
Maye horta dharbaaxay gabadhan
Soo in lagaga soo yaacay dibadda, hadday Morgan tahay, hadday tahay tuke, hadday dhammaan in dadkii aad wax maxkamadayso, hadday xitaa ugu dambeysay tuke in lagu soo musaafiriyey moogta. Marka waxaa la rabaa nimankan waxaa la saarayaa maxkamad sharciyana la saarayaa. Dad baa meeshan lagu laayay, dad baa qoys iska dhan baa la laayay, waryaa shan toddoba caruur iyo hooyadood baa la laayay oo madaafiic ku dhacay.
Waa sax.
Marka waxaa la rabaa, dhegeyso inaade sheeg, wadanka sharci baa laga dhisay, niman sharci yaqaanaa loo keenay, sidee Maxamuud janaa baa leeyay, sida adu aad hadeer u baacsanayso dowladdii Soomaaliya, niman aan markhaati xol lagu hayn baa wax kuwan waxaa loo hayaa video iyadoo ah iyadoo taabsiya rasaasu nooc ay tahay BM-ka laguma garaaco shacabka, waa kama nuuc moogta. Iyo qori hawsir laahdo iyo 105 iyo madaafiic baa lagu garaaca, waxaasoo dhan magaalada gubanaysaa la hayaa fiidiyodeeda. Marka ninkii waxa weeye horta anugu nabad waa rabnaa, laakiin waxaan u maraynaa nimankaas way xaraysan yihiin, si sharciyana loo marayaa, ciddii qusaysay baa lagala hadlayaa. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee labadeena madaxweyne inoo yahay. Laakiin maxaabiisna kuma soo dayn karo, ammaankuna iyo nabadduna waxay ka dhexaysaa labadeena.
Dharbaaxay, su'aal, madaxweynahayga waa taqaanaa, waa Cabdiraxmaane, ha igu odhan madaxweyne noo yahay, aduu dee ku maamulaa.
Soodigii aduu lahaa deer ninkaas inoo dhexeynaya.
Dee hadduu inoo dee miyaana laba dowladood kala ahayn? Adiguna miyaad maamul goboleed hoos taga Soomaaliya ahayn, anna miyaana Somaliland ahaynoo ayna halka wada hadlayn? Xasan Sheikh miyaan adiga kuu soo dirin?
Soomaalida miyaa ka go'day? Nadeer markasaa buur fuusha wareerka waa lagu haraadaa.
Wareere Jaamac, adiga waxaa lagaa rabaa war sharciyan ma taqaanaa sideedaba wax sharciya?
Seenabay muud waayo dee dharbaaxa horta dharbaaxa inanta waayo horta inantu inoo aamusto ma tahay mise maaha?
Maya, inoo aamusa.
Waa aamusaya.
Inantu
Waa aamusaya, waa aamusaya.
Ma inaad Waxaan kaa rabnaa wax horta nin wax sharciyana ka hadla mayno, eeg cadiifad ka hadli maayo aanu hadeer.
Waayo aamu walaal.
Ka hadli maayo reer nacayb, waxaan ka hadlayaa inaad waxaan ku weydiiyey 30 sano dad laa ma haysataa hadeer?
Ya.
Oo guri waa la haystaa.
Maxay?
Nin aad baan u qayliyaa.
Warniyow dhegahaana xanuuna, miyaad waalanta?
Ilaah ku laar.
Macal faraha taagtaagtaabaan isla ilaahay weyna dili.
Maseynay masaasa?
Dharbaaxay, dharbaaxay.
Zainab, naartii weydiin Axmed Kiroos xaafadda.
Waa ninkiiba waa la eriinaya ukaada Jaamac, war adigu meed ka dhacsanta soo isagii miisoo kalarka qabta.
Zainab.
Yaa
miyaa cod dheer, miyaa cod dheer inaad?
Maya, maya, inaad si macaan baa u hadlaysaa, iga daa warkaaga dhig gabadha.
Ah, gabadha waa la hadlay.
Dharbaaxay, anugu dharbaaxay hal mid baan kaala hadlaya haddaba. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan sida dhabta ah. Kowdhadii Faysal Cabdi Bootaanna waa ninkii ragga laayay baa dhulmahanta bay leeyihiin intuu leegyahay. Ninka dhulmahantaan la hadlaaba wuxuu dhahaa waa gacan ku dhiig loo Faysal isaga ragga laayay. Anigu sida runtii dembiga waxaan saaray ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ee kursiga ka digay. Waayo sababtaan u saaray isagaa dhulmahantay uga bixi waayey guryihiisii, isagaana dowladda amrayey. Dembiiluhu waa kaa hadduu dembiile tahay ninka ku amrayay buu ahaa madaafiicda Faysal Cabdi Bootaan usoo diray buu ahaa iyo rag lamida ku yidhi soo dumiya Laascaanood ku garaac. Si miyaan madaxweyne ahayn Faysal Cabdi Bootaan? Madaxweyne Habar Jecla weeye baanu aragnaa. Haddaba marka wuxuu yii ninkii maahmaaha inkastaan iska dhaafo anigu aanan maahmaahda jeclayn, haddii kale waayo xanaaq baa ka imanaya, iga daa maahmaahaha. Laakiin waxaan ku leeyahay waayo haddaa adigu waxaad ka heshaad leedahay Faysal Cabdi Bootaana dila,
Muuse hadduu wadanka ka baxo, magaciisiyow.
De horta moodgal adigu bar horaan ku aaminsiiyey.
Muuse hadduu Wadanka ka baxo. Haye.
Eeg, bar horaan adigu ku aaminsiiyey, inan baa tahay Seynabay, idaa in adeer hadalkaaga, waayo dee adigu inan kula hadli, inan la hadli kara maayo, laakiin waxaan sheegayaa dharbaaxo dembiile haddii cid noqonayso waxa aan ninkan leedana Biixi dembiile, waayo dembiilaha muxuu ku noqonaya? Isagaa dee soo amray ninkaa, isagaa saraakiil kale oo ka badan Faysal Cabdi Bootaan.
Jaamac, isagu siduu odhanayaa Muuse, isaga doodaad way khaldan tahay.
Horta idhagayso.
Isagu Muuse ma hayo, Faysal buu hayaa. Muusena hadduu qabto bixin maayo dee.
Anaa war kuu siinaya horta, ogday halkaa loo digadam leeyahay niyowe. Ninka dembiilaha aad ku sheegi lahayd ee aanu kaa qaran lahayn inuu dembiile yahay ee aanu dembiga labadeenuba ku qoran lahayn allele waa dembiile, dee run Ilaahay bay taqaanaa. Qabiil baan ahay, heblaa lay dhahaa, ma caawa dee nin waliba aakhiro god buu ku leeyahay aakhiro. Khaladka anigu waxaan saarayaa oo Dhulmaanta oo dhan saaraya oo Daarood intaynu leegna isla qaadan lahayn ninka inaa Biixi la yidhaahdo ee madaxweynaha ka digay, adiguna si kale ha u arkay inan kaagan kale. Ana waxaan leeyahay ninkaasaa dembiile la moodi lahaa, laakiinse ma aha sheekadu sheeko kale oo dembiilenimo ah. Waa Faysal, sheekadu waa Faysal Doon.
Miyaanu hayna dee Muusaan, Muuse ma hayno.
Waan
Muuse haddaan hayno.
May, eeg, so waxaanad hayn maaha, ninkanun baad doonaysaa adna markaa disho ana nabad ma haya. Haddaba dee cirkaynu caana ka maalayna.
Horta in adeerow waxaan rabnaa Horta Jaamac ilaa iyo 10-ka caawa wada doodin.
Waynu laba naas u samaysa.
Waxaan rabnaa in adeer inuu ma wix sharciyana wixii
Sharci baan ka hadla, waxaan kuuri ninkii dembiga u dhowaa waa dhaaf, waad ka baydhay baan kuuri ninkii dembiga u dhowaa aan kaaga
Waxaan rabnaa ninkan orarka ninkan cidina wax ma yeeli karto, dhegeyso. Ninkan cid waxay horta nimankan waa maxaabiis laakeyrta bis baa u timaada, hay'adan baa u timaada, soo moog, oo maxaabiista ilaalisa, saa moogta.
Haye.
Oo kor eeg, maxaabiista hay'adaha iska leeyihin, cid wax kuma yeeli karto oo cid xariijin uguma samayn karto. Waxaa la rabaa caafimaadkooda waa lala socdaa, cunadooda waa lala socdaa. Maxaabiistan waa maxaabiis sharciyeysan, dembiye dagaal bay geysteen, laakiin waxaa la rabaa in si sharciyana loola xisaabtamo. Cid ku xadgudbi karta waa habar jecla iyo waxaa maaha, maamul baa haya, hay'ad dhan oo maxaabiisaha kala gudbisa baa joogta meesha oo ka war haysa, ma garat?
Haye haye.
Waxaa marka la rabaa nimanka waad ogeyd 30 sano wixii loo geystay baad adigu hadda dadka lafadaba sidataayo, aad dadka soo musaafursaayo, soo de wax kaa maqan soo maaha. Annaguna saasoo kale aan lafaanku daba sidanaa. Muuse Bixin xilligaan helno waa xidhinaa.
Muuse Biixi.
Muuse Bixi xilligaan helno waa xidhinaa, hadduu meelaha tago waa la dacweynaya, ma garata?
Dee adaa dembiilaha haddaad xidho haddeer anigu Muuse Biixi waxaan ku yidhi dembiga waynu saari lahayn, laakiin haddeerto inaad iska kay doonaysaan ku arkaayo Muuse Biixi.
May.
Anaa dembigu sameeyey, anigoo Habar Jeclaa baa ka cafiyey, waayo aawadaa baan uga cafiyey. Ma ninkayga aniga jaranaalkaygii, taliyahaygii Faysal Cabdi Bootaan, ninkaaga yidhi wax alla wixii habartii uu dhagaxu ku dhacay isagaa ku dhuftay, islaantii kijada ku duntee dar Ilaahay islaantii hadurayga u dhimatay xumadu dishay isagaa dilay.
Inaadeer Horta day in la isku degto maaha. Saynaba iga aamus baad leedahay, si xaquuqa u hadal inaadeer, si jilicsan inaad u hadashid waa macnaha aad cantarabashtina inaadeer ma fiicna. Anigu inaan lafahaaga wax ka sheego hadeer oo caytamo ma fiicna, oo dhaho dee guri baa kusoo dumay kowdhe.
Dee may.
Inaad si qadiyad loo hadal, si qadiyad loo hadal inaadeer. Dadka de macnaha lama xoqo, horta dadka boogahooda lama xoqo.
Maya.
Kowdhe.
Maaha boogo, booga maaha walaal.
Ama habari ha dhimato ama oday ha dhimatee.
War maya, Jaamac, taa waad ku khaldantahay.
Inaadeer anagu dadkaygu noo xisaabsan yahay.
Aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Waay.
Waad ku khaldantahay taasi, hore uga soco, inta kale ka soco.
Waan ka soconayaa xaal iyo bolotistano ninkaasaa ka bixiyey. Waxaan idin leeyahay haddaba nabad haddii Faysal iyo ragga lamida maxkamad la mariyo, heer kale iska daa, macal anigu Habar Jecla anigoo qura ah baa nabad layga helay, nabad layga heli maayo. Marka haddaan reerka ahay anigu no wallaan layga helin iyo bilayo tolle, habeen iyo maalin, maalin iyo habeenba waan soconayaa oo waxaan ku talagelayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa markaa in Ilaahay labada indhood mar walba ii saaro mid nin rumaanta un waa bab waa ku taalla. Inta aan 5000 ka gaadhsiinayana haddii taliyayaasha iyo waxaan kuri taliyayaasha la isku taabto, 60-ka aad sheegaysa leedahay waa 60 taliye oo Faysal ka mid yahay, haddii la isku taabto, Faysal qura maaha, Faysal qura maaha, xaasha, waa madaxda. Haddii la taabto, haddii taliyayaasha la isku taabto madaxda ah, wallaahi baan nabad layga helin, wabilaahi baan layga helin, watallaahi baan layga helin. Macal waar macal iska daaye, wallaahi baanan xitaa Dhul baad leedahay hodhowtay akhrisan maayo dhulmaanta dhulkaa leh uga baxayo u daayo adaa gardaran gardarra yeeli maayo gardarrada adaan hadeer haddaan kuleeyahay adna waxa raggaagaan ku siiyo ana raggaygiis. Hadday kiis noqoto wixii naga dhintay aynu isu xaqanno. Waxa la yidhi raggu waa isdilaayo isdooxaayo dib isaga heshiiya, aynu ka heshiino walaal baan ku leeyahay. Welcome, raggaagiina hoo, raggaygiina sii, dhulkaagina waan kaaga tegaya. Waynu qaybsamaynaa markaan ragga aynu isu fasaxno oo raggeena isu sii dayno. Dhulkaagii adna waxaad lahayd meel kasta aad leedahay sheego. Wallaahi waan kaaga tegaya, wabilaahi waan kaaga tegaya. Raganimo dhul dhulmaanta leeyahay ma fadhiyayo, waanu kaaga tegaya haddii aad ogolaato inaad adna maxaabiista sii daysa, anna aan soo daayo ooda ka soo qaado. Sax ma taha? Haddaad diido inaan isdhaafsano aad leedahay qaybna inamada yaryara waa ku siinayaa. Nin alla ninkii madaxa si maxkamad baan saar, anugu maxkamadaan saaraya, anigu waa maxkamadaan saaraya. Garajaamac ninka la yidhahda galad dagaalka lahaa isagoo aan mir qabin oo dhulmahaanta baanu mir qabin, ninkii halkaa intuu telefoonka isla taagay yiri gala dagaalka ina geliya, dembiile ma yahay mise maaha? Faysal lamaba odhan gala dagaalka. Garajaamac baa dembiile ah, isagaa shacab aan dhigala aan waxbaba ogeyn iyo caruur ku yiri gala dagaal. Markaasaa caruurtii iska soo wada qaadatay qori oo islaameed tafaax dhagax iska soo buuxsadeen oo gala uun isdhehe ila garaadkoodii baa gala dagaalka haye. Waa dembiile ninkaas, ninka habraa iyo maatada soo diray iyo ciyaalka yaryar nuunooyinka ee iskuullada iyo jaamacadaha dhiganayay, ninka soo diray dhagxaanta iyo qoriga u soo dhiibay ninkaasuu ahaa. Haddaba run marka laysu sheegayo dembiile waa kaa. Hor horta saa waanatinaade runta ka hadli mayso dhirbaaxa Waa kaaga hadla.
Jaamacow. Jaamacow, horta waxaad tiri, horta niyow waxaad tiri ciddeen, horta anagu faraha bararo kuma haysano. Annagu horta ammaanka waa jecelnahay. Ninkan waxaa lagu qabtay guri uusan lahayn, guryo reerood baa lagu qabtay. Meesha lagu qabtay midinkaa lahaa waa maya. Guryaha yagii baan 9 bilood baa laydin baryay wallah, war naga baxa guryaha yaga, wartol baynu nahay, wadda Soomaaliyeed baa tin. Horta waxa lagu hayaa waa gurigayagii, maa guri aad leedihiin. Waxaa soo haray haddaad duulimaad soo qaado, annagu faraha baroro kuma haysano, duulimaad baan qaadanaa ma naahno, de way sarkinaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aad adigu aad degan tahay ninkaas Faysal Cabdi Bootaan haddaan la helin nabad dhec mayso. Waxa weeye ninkaa waa la xukumayaa, magdhow baa laga rabaa, waana la xukumayaa. Xitaa iska daa noloshiisa, wallahi xitaa meydkiisa arki, xitaa meydkiisa hadduu xitaa dhinto, meydka laydin keenima meel ku aasan maysaan, xaggaan lagu aasaya. Markaad kabaha kusoo qaadid afka waanaad nabadda markaad doonaysid cidda gurigahoodii aad ugu timid ee maatadooda aad laysay waa annaga. Annagu haddeer lafama sidano, waxaanu rabnaa ma nihin reer hebel, maamul baanu helaa waqooyi beri. Waxaan rabaa administrationka iyo howlaha inaanu kula hadalno, xaalku halkaasu marayaa.
Dharbaaxa wuxuu ku leeyahay bal dharbaaxo kool buu galay dharbaaxa. Horta Mooris ma joogaa? Moorisow, Mooris. Moorisow, inaad waad maqlaysaa adna sax. Horta dharbaaxa wuxuu ku leeyahay nabad anigu waan helayaa haddaad kaba afka ku qaaday oo nin raggiisii la leynayo oo taliyayaashiisii la dilayaa oo laleeyahay meydkaaga arki maysid. Waxay taabasha taasi maaha xal, xal maaha. War si dhulmaanta si wax si caadi aan wax u kala guranno.
Garowshiima bixisaa ninka le jaamacow, inaad garowshiima bixisaa ma gar qaadataa? Horta inaadeer ma gar qaadataayo gartaada waxaa la rabaa. Day nin baa waxaa lagu yidhi, nin dhagaalaa baa waxaa lagu yidhi, maxaad ku garataa marka khaldan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ku gartaa markaan khaldanahay dadkoo dhan baa i eega.
Haye.
Adigu garowshiye ma bixisaayo inaadeer ma gar qaadataa horta sidaadaba?
Ha ha ha.
Anigu waxaan ku yidhi 30 sano ka hor dadkii la laayay dowladdii Soomaaliya cid waliba ahayd mudgal seynaba inaad dowladdii mudgeli dowladdii Soomaaliya 35-ta sano kasoo wareegtay dadkii lagaa laayay aan fiidiyo laga hayn baad xirxirataa oo xukumataa lasoo tahriyey hadda lasoo tarxiilaa, ma garata? Aniga maanta fiidiyoogii baa la hayaa dadkii maatada ahaa miyaan baraha bulshada 70 70 la aasayo shacaba oo aan hubaysnayn madaafiic la dhacay abwaana in la duqeeyey miyaan arag? Waxaasoo dhan waa la dukumentigareeyey, waa la gudbiyey.
Nimankan maxaabiista cidina kuma samayn karto, wax dhaqan xumaa kuma samayn karto. Dowlad baa haysa, qof ilxun kuma eegi karo, reer hebel ma hayaan, waxaa haya maamul lala xisaabtamayo loog ilaa maxkamadda Heeg baa og. Dharag ninkii u dhinta, ninkii dharag u dhinta waa lagala xisaabtamaya, garad.
Haye.
Waxa caafimaadkaadu waa la saaran yahay nimankaas. Waxa weye saraakiisha iyo waxaana nabaddu war nimankaa waa la xukumaya, wixii lagu xukumaa magdhow baa laga rabaa. Dad bay laayeen maataa, 1000 baa ku dhimatay, 2000 oo guri baa la dumiyey, waxaasoo dhan mayna kuu muuqan. De Faysal keliya kuu muuqan. Waxaan kuu hayaa guri shan qoysa oo hooyadii ku dhimatay iyo shantii carruur ahayd. Waxaan ku hayaa dhakhaatiir yaryar oo aan waxba wax bartay oo dhalinyaro ah oo madaafiic lagu duqeey isbitaalka.
Weliga dharbaaxo waxaan ku aqaanaa habar iyo toddoba ciyaalaa dhintay. Maxay?